Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suba meel kasta oo aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani waxa laga yeri aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, islamarkaana aan ka warami doonaa kulamadii la ciyaaray, kuwa la ciyaari doono, dhaawac xidiga Jude Bellingham iyo weliba naadiga United oo maanta aanba lala hadli karinba, Arsenal iyo sheekooyin kale oo ku saabsan kulamada maanta ilaa caawa dhici doona, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkan aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Sii sheergare meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Wax badan waqtidii kagama qaadayo kulamada intooda badan waad ogeedeen, kaliya waa dul mari doonaa, kadibna kulamada qaar baan markaasi dul istaagi doonaa, wax badan baana sharaxi doonaa markaasi. Soo dhawaada. Dabcan nadiga kubadda cagta Galatasaray 3 gool iyo gool baa lagu jiiday, Bayer ayay guuldarro kala kulmeen. Ku darso kooxda kubadda cagta Lens 1-gool bay PSV la galeen. Markaa natiijada nadiga kubadda cagta Arsenal bay u khidmeyneysaa, sababtoo Arsenal kulankii hore waa la garaacay, iyagaa la garaacayba. Waxaad ogeedeen 2 gool iyo gool xalay inay ku adkaatay. Macnaha waxay ka dhigan tahay Arsenal hadda hogaanka iyagu inay hayaan, dhibicna ay ku hayaan, yacni hal dhagax bay dhowr shimbir ku dileen. Sababta midda koowaad waa badiyeen, midda labaadna labadan baa barbare galay oo kaalinta koowaad bay u tageen. Markaasi saddexdoodii kulan lix dhibic bay iyagu ku heleen. Marka macnaha kulan baa la garaacay meeshii 9 laga rabay. Hadda marka 2-2 bay wada leeyihin kuwa ugu hooseeya Sevilla iyo PSV. Lensina 5 bay leedahay markaasi. Marka Lens sanadkan wacdara bay dhigaysaa. Weliba Braga iyo Real Madrid, Braga baa marka 2 gool gool looga adkaaday, Napoli gool bay ku adkaatay. Kulamadii kale Inter oo kale 2 gool iyo gool baa markaa Salzburg ay kaga gudbeen, Benficana gool iyo waxbaba guuldarray kala kulmeen. Sociedad groupka markaa fiirisay isagu labsadiisu ma sahlana. Inter kaalinta labaad bay ku jirta, inkastoo 7 ay leedahay kooxda Sociedad, laakiin haddana waa isku dhibco oo farqi muwaajahada unbaa la eegayaa markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal kulankeeda haddaan ka warano, Gabriel Jesus waxaa lagu leeyahay 17kii kulan ee ugu dambeeyey Champions League kusoo bilowday 14 gool waa leeyahay, 4 assistin waa sameeyey, laakiin City baa ku jirta, Arsenal kaliya maaha. Dabcan Martinelli ninkaa waa cajiib. Champions League kulankii ugu horreeyay Sevilla, kulankiisii ugu horreeyay line laga soo dhigaa Sevilla buu ka dhalinayaa, Europa League Standard buu ka dhaliyey, Premier League West Ham buu ugu shubay, League Cup Nottingham Forest buu ugu shubay. Dabcan markaad eegtid Marwan Chamakh iyo Jesus baa markaa noqonaya laba laacib oo iyagu dhalinaya saddexdooda kulan ugu horeeya Champions League ee naadiyadooda markaasi imanayaan waa ka dhalinaya. Marka Arsenal 17 kulan ee ciyaartay, 11 guula ayaa laga hadlayaa, 3 guula iyo 3 barbaraha marka la eego. Arteta maruu ka hadlayay Jesus dhaawaciisa ama dhaawaca soo gaaray oo laga baqay, wuxuu yihi xanuun buu dareemay, sidaaba ciyaarta uga saarnay, walwal baanu dareemaynaa, laakiin waan arki doonaa waxa kusoo kordhaa. Ima ashayaatiin ulxumr xalaytoole kulankoodu xiise gaara buu lahaa, aad baa loo eegayay, maxaa yeelay kulankan muhiim buu u ahaa Manchester inay guuleystaan. Haddii guuldaraysan lahayn ama xitaa barbare ay geli lahaayeen, bye bye baanu dhehi lahayn, sababtoo ah way fursadda mucjiso bay u baahnaan lahayn si ay usoo baxaan markaasi. Hadda labada kulan soo aadan waa inay badiyaan, kadibna Bavaria iyagu markaa wax ka shaqshaqdaa. Markaa haddaba waxaa laga hadlayaa dabcan gool bay dhaliyeen, goolkaas Maguire baa dhaliyey. Habeen mucjiso inuu ahaa waxaad ku ogaanaysaa goolku waqti dambe buu yimid, Maguire baa dhaliyey, aba dhaliya Maguire, aakhiru sac baa lagu helay. McTominay lagu baxsan jiray xalay waxaa ku baxsan gaartay naadigii markaa Copenhagen ahayd. Copenhagen madax buu isagu ugu dhaliyey, kadibna dream baa dhacday. Markaa markii uu madaxa ku dhaliyay kadib kubaddaasi waxaad aragteen in iyagu wax badan isbedeleenoo weliba goolkaasi Copenhagen uu ka dhaliyay kadib kuba goolkulaad baa loo dhigay 97 daqiiqo. Ninkii ahaa marka Onana meel banaan buu kasoo xalay, see waaye ma Onana la hadli karaya xalay? Cid la hadli kartaa ma jirin. Intuu kasoo baxay si qurux badan u badbaadiyey, kadibna unbelievable ama dream ayay noqotay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen Copenhagen in markaasi kooxda aqrisac markaa laga dhaliyo. De waxaa weliba markaad fiirisid Ten Hag muxuu yihi mataqaanaa, dabcan habeen qaasa bay noo noqonaysaa akhrisacriga hore inta lagaa dhigo Onana si qurux badan u badbaadiyo. Dabcan Maguire iyagu isagu ay si wanaagsan u shaqeeyaan. Haddana habeen markaas wuxuu yihi annaga waxaanu mudnay goolkulaad Rashford in la siiya bay ahayd, laakiin ma dhicin buu leeyahy. Marka xalaytoole Onana oo markaasi ku badbaadiyey, weliba Maguire oo xalaytoole gool kuu dhaliyo ku guuleeyey. Maguire wuxuu yihi guushan waxaan u hadiyeyneynaa Sir Bobby Charlton, ninka Unbaa naga gadanoo cid kale anagu aan la hadlayna ma jirto buu isagu tilmaamaya markaasi. Weliba aad buu ugu farxay guusha marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United markaasi. Garnacho cali waxaa meesha laga tuurayay kubaddu isaga maaragtay walwalaaqay baa la tilmaamaya, eeda baa loo jeedinaya markaasi. Emma wiilka cajiibka ah, dhaymanka kooxda kubadda cagta Malaki, midkaan la joojin karin, anigu waan ka yaabayba kan waa mid kamid a xidigaha unbelievable-ka lagu tilmaamo, laacib laacib dhaafay sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad ka hadlaysaa Jude Bellingham. Ninkan 11 gool baa la dhaliyey 12kii kulan markaasi ee Malaki loo ciyaaray. 100% rikoorkiisu ninkan waxba lagama sheegi karo. Weliba ninkan kulan kasta waxaad arkeysaa inuu soo xaadirayo, madax buu ku dhalinayaa, lug buu ku dhalinayaa, cag buu ku dhalinayaa, shuud buu ku dhalinayaa, saaruukh baa lagu dhalin, yacni wax kasta oo Malaki ay u baahnayd isagu waa kasoo dhalaalay waana kasoo baxaya sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba ninkii ahaa Ancelotti wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi horta Jude waa la bixiyey 88 daqiiqo, laakiin wax badan oo khatara ma jirto buu leeyahay. Marka khatar badan macnaha ma jirto annaga xaggeena, laakiin furaha buu noo ahaa buu yihi. Marka ciyaar cajiib buu isagu ciyaaray, xoogaa culays yar baa jira, laakiin shay marka xoogaa daal buu dareemayaa buu yidhi. Habeen waxaad ogtihiin soo maaha, Sabtida, Arbaco maanta iyo Khamiis iyo Jimco, Sabtina Classica baa la ciyaaraya. 3 days unbuu haystaa marka inuu ku caafimaado. Marka 3 cisho haddaydan ku caafimaadeen, hadee wiilku Classico walbaa u taallaa, Classico ma sahlna markaasi. Wuxuu yidhi anigu kuma raaxaysan buu yidhi markaa kulamada qaar, laakiin markaad fiirisid Rodrigo buu ammaanay muhiibadda cajiibka u leeyahay. Vinicius wuxuu yidhi kan mustawii lagu yaqiina buu isagu markaa kusoo laabtay buu yidhi, laba assist, unbelievable, waa dream markaasi. Dabcan rasmiyan xiriir kubadda cagta waddanka Talyaaniga garsoore xiriirka ka tirsan ayaa ugu dambeyn qalinka ku duugay ciqaab la ciqaabayo Mourinho. Dabcan kulanka soo aadan keydkama soo fariisanayo, waxaa lagu ganaaxay 10,000 oo euro jug. Maalin hore isagoo de socda waxbaa la yidhi, markaasuu ooyin jilay, ooyintuu oynayay macnaha isagu ma oyneyn, laakiin dad buu ku foodeynayay. Kaale baa la yidhi mar kulanka soo aadan Inter la ciyaari doontaa Roma, ma ciyaaray, macnaha ma soo fariisanayo kursiga kaydka markaasi. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona caawa bay ciyaari doonaan, kulamada Champions League laga ciyaarayo ayaana aadi doonaa. Markaa Barcelona caawa waxay ku ciyaari doontaa garoonkooda Shakhtar Donetsk ayana la ciyaari doonaa, yacni Montjuic, waana loo soo hormariyo waqti hore bay Barcelona ciyaari doontaaba. Barcelona markay ciyaartay kadib ayay kulamada kale iyaguna dhici doonaan sida kelmadu macna u leedahay markaasi, oo Milan ay jirto oo markaasi Man City ay jirto. Waan arki doonaa Milan iyo PSG oo kale kulankaas xiise gaara leh, isaguna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Shakhtar iyo weliba Barcelona kulankoodu aad baa loo daneynaya, sababtoo ah markaad fiirisid Barcelona waxay ciyaari doontaa kulanka soo aadan Clasico, weliba kulanka insha baa lagu hayn doonaa sida xalay tolo Madrid ama Madridiistayaashu iyagu ay u fadhiyeen oo ay u eegayeen markaasi Malaki. Eeg, waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay haystaa rikoor taariikhi ah. Shakhtar Donetsk marka la eego waxay ka guuleysteen afar ka mid a lixdii kulan iyagu markaa kooxaha wajaheen, labana waxaa guuleystay Shakhtar Donetsk. Barcelona lix bay guuleystay marka la eego rikoorkoodu dhammaan kulamadii sagaalka ay Shakhtar Donetsk tartamada idil markaasi, halka nadiga kubadda cagta Shakhtar iyaguna markaa kulamada banaanka aysan ku fiicneenoo saddex baa lagu garaacay afar kulan oo banaanka Barshay kula soo ciyaareen dhammaan tartamada idil. Markaa ogsoonow natiijadii ugu dambeysay waxay ahayd 3-2 wareegii guruubyada 2008-dii 2009-kii markaa aada ogeedeen. Sidoo kale kulamada banaanka waxay sidoo kale kaga adkaadeen Real Madrid oo 3-2 ay ku garaaceen tartanka Champions League. Marka caawa isha baa lagu haynaya kulamadu mise bay soo gelayaan. Feyenoord iyo Lazio kale waxay soo geli doontaa waqti horeba marka 7 iyo qadar 45 daqiiqo. Atletico kale iyo Celtic 10-ka habeenin bay soo gali doontaa. Newcastle iyo Porto iyo Borussia Dortmund 10-ka bay soo gali doontaa. Nadiga PSG 10-ka bay soo gali doontaa iyo AC Milan markaasi. Kulanka daawasho iyo fariisho buu leeyahay markaasi. Weliba da ogsoono Man City Young Boys 10-ka buu soo galayaa, laakiin kulamada maanta ay ku wanaajiyeen waxaa ka mid ah Barcelona oo kale waxaa lagaga dhigay 7-da, ama Newcastle iyo T Milan iyo PSG baan daawanaa, mise Barcelona iyo Shakhtar baanu daawanaa, mise Man City. Man City iyo kulanka waxaa lagaga dhigay 10-ka, Barcelona waxaa lagaga dhigay 7 iyo qadar 45 daqiiqo ugu soo horeeya. Markaa waan arki doonaa markaasi. Meel kastoo aad joogtaan sii shargareeya, waxaan idin leenahay salaam.
Shirkadda iPhone-ada ee Zaxphones waxay idin keentay iPhone-kii ugu dambeeyey ee iPhone 15 oo marka ay kugu bedelayso telefoonkaaga hore aad haysatay. Wixii faahfaahin ahna waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada idinkaaga muuqda.